Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo toddobaadkan ay marti noogu tahay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Nuuro Mustaf Mukhtaar. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo maalinta Sabtiga ah ee soo socota ka furmi doona guud ahaan wadanka. Mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Kusoo dhawo SNTV. Marka xigta, waxaa faahfaahin naga siisaa diyaargarowga guud ee wadanka ka socda ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka. Sidoo kalena waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Insha Allah, haddii Ilaahay yirahdo, waxaan ugu soo food leh imtixaankii dugsiga sare ee qaranka ee kalaaska form 4. Waxaa la qaban doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, imtixaanka 14-ka bisha Juun oo ah maalinta Sabtiga ah ee soo socota, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa ka qayb gali doona, insha Allah, ku dhowaad 39,400 oo arday, kuwaasoo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Haddaan sii faahfaahiyo, 16,300 oo kamid ah gabdho waaye, 23,000 iyo jajabna wiilal waaye. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fariisanaysa nasiib wacan. Waa sanad ay miro dhalka waxbarashadoodii ay sugayaan, sidaad la socotaan. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay yiraahdo, meel walba ay dalka ka joogaan ee imtixaanka u fariisanaysa sanadkan inay guul ka gaaraan imtixaanka, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa xusid mudan in aan bulshada u bandhignay aragtidooda ku saabsan su-aalaha ay weydiin lahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, oo aan idiin soo gudbin doono iyagoo isugu jira maqal iyo sidoo kale qoraal ay kusoo dhiibteen qeybta aragtida ee warbaahinta qaranka, gaar ahaan SNTV, oo aan kula wadaagnay macluumaadka aan barnaamijka kaga hadlayno toddobaadkan. Waa tahay mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Inta kun ee arday ee sanadkan ka qaybgelaysa imtixaanka dabcan waad sheegtay oo 39,000 ayay kor dhaafaysaa. Korarka ardayda ee sanadkii hore markii la eego, wax ma iska bedeleen?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax badana iska bedelay. Sidaa la socotaan, horta imtixaanka ardayda ay galayaan iyo si guudba xogta ardayda waxaa lagu sameeyaa oo lagu diiwaangeliyaa nidaam system ah oo dowladdu ay leedahay, kaasoo lagu diiwaangeliyo dhammaan xogaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka. Systemkaas marka wuxuu fududeynayaa in si fudud loo ogaado korarka ardayda sanad walba ku imaan kara. Sidoo kale wuxuu fududeynayaa in la ogaado farqiga iyo tirada u dhexeysa sanadba sanad ka dambe imtixaanka loo fariisanayo. Tusaale ahaan, sanadkii hore imtixaanka waxaa u fariistay tiro ku dhow 37,000. Sanadkana waxaa u fariisanaysa 39,000. Marka taas waxay caddeynaysaa in uu kordhayo nambarka ardayda imtixaanka galaysa. Micnaheedana ma ahan in ardayda sanadkan u dambeeya keliya ay kordhayaan. Ardayda laga bilaabo primary, muxuu ahaa, fasalada primaryga ah ilaa iyo imtixaanka ay ka baxayaan xogtooda la hayaa. Marka xogta waxay ku beesgaraysan tahay ardayda fasalka sideedaad ka qalin jebinaysa sanadkaas ee u gudbi karta dugsiga sare u gudbi karta. Xogtana meeshaasay ka timaadaa, ma ahan wax kalaaska form 4 keliya ee ku kordhaysa ma ahan. Meesha xogta laga asalka u ahna waxay tahay ardayda class 8-ka ka baxaysa dugsiga dhexe ee la qorsheynayo 4 sano kadib inay ka baxaan dugsiga sare ay ka baxaan.
Way ardayda ku dhacda imtixaanaadka dabcan loo soo qoray inay natiijadoodu ka hooseyso sidii laga rabay, maxaa uga qorshaysan wasaaradda? Intay u jeheysanayaan?
Dabcan ardayga markii uu ku dhaco sanadkaas, nidaamka waxbarashada wuxuu sheegayaa in ardayga ay u furan tahay in sanadkaas mar kale uu ku laabto kalaaska, kadibna uu ka faa'iideysto fursadda kale ee sanadkaas si uu u qalanjibiyo. Sababtoo imtixaanka la gelayo waa qiimeyn lagu sameynayo stepka waxbarashada koowaad ee ardayga uu sameynayo, taasoo uu ku hananayo markaas documenti caddeynaya in ardaygan uu ka gudbay stepkaas, kaasoo ah dugsiga sare. Marka ardayga haddii uu haro, waxa u furan oo ay lagama maarmaan tahay.
Inuu kalaaska ku laabto, kadibna mar labaad uu imtixaanka sameeyo haddii Ilaah yiraahdo.
Marka hal sano ayuu dib u laabanaya.
Ha, kalaas ku laabanaya, sababta waxa la qiimeynayo waa joogitaanka kalaaska uu joogay. Imtixaankaasna waxa uu ku fariisanaya waa joogitaanka kalaaska uu joogay. Marka wuxuu u laabanayaa kalaaska u dambeeyey ee form fourkii u laabanaya, sidaasuuna sameynaya. Dee arday badanna oo saas sameysaan imtixaanaadka hadda qeybka ah oo galaysa.
Waaya wasiir, su-aasha ugu dambeeya dhankeenna, deegaanadii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta, dabcan sanadkii hore muhiimad gaara la siiyey, arday Soomaaliyeed ayaa imtixaanaad ku gashay. Sanadkan maxaa inkaga qorshaysa?
Horta guud ahaan imtixaanka sanadkan 38 magaalo oo dalka ahaa lagu qaadi doonaa, 140 iyo ka badan oo xarumood oo guud ahaan dalka ahaa lagu qaadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qeybay ka yihiin deegaanada la xoreeyey. Waxaa qeyb ka ahaa oo imtixaanka la geyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo degmooyinka Ceeldheer. Waxaa la geyn doonaa deegaano fogfog oo deegaanadaas ay kamid yihiin. Si lamida imtixaanka, sidaa la socotaan, sanadkii hore waxaa qeyb ka ahaa imtixaanka markii ugu horeysay la geeyey deegaanada Khaatumo, Laascaanood iyo Buuhoodle. Sanadkanna waa la geyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka muhiimadda waxay tahay deegaan walba oo la gaari karo oo la geen karo oo arday Soomaaliyeed ay joogaan, waxaan ku dadaalnaa in imtixaanka la gaarsiiyo si looga fududeeyo ardayda duruufaha imtixaanka ay ku galayaan. Marka dadaalada ugu badan waxaan ku bixinaa in ardayda imtixaankaas ay galaan oo ay ka faa'iideystaan. Si kastoo lagu gaarsiin karo anaga aan ku gaarsiin karno oo dadaal aan ku bixin karnana waan ku bixinaa.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Martina ay noogu tahay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nuure Mustaf Mukhtaar. Dabcan markan waxaan gudagelaynaa aragtida su-aalaha ama su-aalaha ay dadku soo weydiinayaan oo sida tooska iyagoo nagala soo hadlay ama wariyaasheennu ay uga soo duubeen magaalooyinka kala duwan ee dalka. Waxay isugu jiraan su-aaluhu, wasiir, kuwo qoraal ah iyo kuwo muuqaal ah. Kuwa muuqaalkaan ku hormaraynaa.
Magacaygu waa Sahal Sheekh Xasan Nuur, odayaasha deegaanka degmada Kaalkacyo, gobolka Mudug, degmada Kaalkacyo. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan weydiinayaa, wasaaradda waxbarashadu waxay u soo istaagtay dadka Soomaaliyeed inay doorkii ku aadanaa ka qaadato. Doorkana waxaa la rabaa si dhammaystiran in loo qaato. Sidaan ognahay, dowladdu waxay qaadatay 3000 oo macalim oo ay ugu tala gashay waxbarashada Soomaaliya inay dadka ardada soo barbaariyaan, waxbaraan. Laakiin waxaan ognahay wasaaraddu waxay dugsiyada ay macalimiintaasi dhigaan lacag la'aanta ku dhigaan, walow aysan wada gaarin dugsiyada waxbarashado dhan, aysan wada gaarin ee qaarkood ay qaadatay, ama boqolkiiba la odhan karo ma gaarsiisna 40 inta ay qaadatay, ama 30% ma dhamma. Ay iskuullada weli lacagta ahi aad u badan yihiin kuwa ay qaadatay laftigoodu. Waxaan is leedahay wasaarad waa dugsiye hoose dhexe, waxaana la ogyahay dadka waxaa loo kaabhayaa oo meeshaas wax loo barhayaa waa inaysan iska bixin karin fiiga iyo maarata waxbarashada aysan ilmahooda kala bixin karin. Waxbarashaduna markay gaadho dugsi sare ay sii qarash badan tahay, culays badan tahay. Mana ogin hadda dugsi sare lacag la'aana. Marka dadkii in la soo gaarsiiyo dugsi hoose dhac ay ka baxaan waa muhiim, laakiin heerkii adduunka maarata wax looga wax weyn kama gasho. Dugsi hoose dhac inaad ka baxdid wax weyn ma gasho. Waxa wax weyn gala inaad jaamacad ka baxsid ama dugsi sare ka baxdid. Marka haddaad dugsi sare ka bixinna jaamacad maba gaaraysid. Sidaas darteed waxaan weydiinayaa, dowladdu maxay u dooratay waxbarashada inay gaarsiiso dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo jaamacadahana aysan waxba ka qaban? Su-aashaas waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed aysan u baahnayn miyaa inay dugsi sare ka baxaan amse jaamacad ka baxaan? Marka waxaa la rabaa waxbarashadu cid dowladdu gacanta ku hayso inay giddigeed gaadho heerka jaamacadeed inay gaarsiisaa la rabaa. Maxaa uga qorshaysan marka inay dugsi sare iyo jaamacadda, maxaa uga qorshaysan wasiirka? Intaasaa weydiinaya.
Waa Maxamed Faarax Aadan oo ah waalidiinta gobolka Mudug waxbarashada ardada u dhigtaan, khaasatan magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Waxaan halkaa marka hore ka salaamayaa saxaafadda. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa macalimiinta. Marka saddexaadna waxaan leeyahay wasaaradda heer federaal ee Soomaaliya cabashada maalin walba ay soo gudbiyaan waalidiintu waxba kama qabtaan. Ka wasaarad ahaan waxaa loo baahan yahay ardada in si fiican loo soo gudageliyo waxbarashada, lacag la'aan free looga dhigo wasaaradda sidii laga sugayo heer federaal. Dadku duruufaysan yahay, waalidiinta waxna waa qaar waxa la bixi kara, waxna wax lama bixi karaan. Ardada Waxaa loo baahan yahay inay macalimiinta ay la shaqeeyaan wasaaraddu, waxa ka jira iskuulaadka ay ogaato. Su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay wasaaraddu inay waxbarashada dadka Soomaaliyeed ee danyarta ay free uga dhigto.
Waa tahay daawadayaal, mudane wasiir, waad la socotaa, qayb qayb ayaan isu raacinaynaa su-aalaha, laba laba iyo wixii la mid ah. Hadda labadan qof ee joogta gobolka Mudug, dabcan waad fahantaan filayaa su-aalahooda, waxay u badan yihiin dhanka dhaqaalaha. Marka soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Markii laga soo tago dhanka dhaqaalaha, su-aalaha waxay u badnaayeen arrimaha macalimiinta. Waa salaamayaa bulshaweynta ku nool magaalada Gaalkacyo. Bulshada su-aalahana weydiisayna si gaara waan u mahad celinaynaa. Qofkii hore ee su-aashana weydiiyey, anigoo markaas mar kale u mahad celinaya, waxa uu ka hadlay arrinta macalimiinta qaranka iyo in maxay keentay in dugsiga sare macalimiinta in loo badin waayo. Horta laba duruufba dalkeena waa ay ka jiraan. Duruufta ugu horeysa waa in caruur badan oo ku dhow 3 milyan ay kalaasyadii ka maqan yihiin oo waxbarasho aysan haysanin. Si loo keeno waxbarashadii iskuuladii loo keenana, waxay u baahan yihiin in laga kabo iskuulada macalimiintii deegaan waxbari lahayd, iskuulada wax ka dhigi lahayd. Saas aawadeeda waxaa aada xooga loo saaray in kor loo qaado tirada ardayda ee waxbarashada noo aadaysay kalaasyada fariisanaysa ee kalaasyada hoose soo fariisanaysa. Arrinta labaad, macalimiinta dugsiga sare waa ay ka mid yihiin, laakiin percentage ahaan waa ka yaryihiin macalimiinta dugsiga hoose dhexe, insha Allah. Laakiin deegaan walba macalimiinta tirada yar ee hadda la qaatay kuma filna dalkoo dhan. Waxaa laga sheekeynaya waa 3000 iyo 6000, laakiin dalkan markii la qiyaasay in ka badan 120,000 oo macalin u baahan yahay. Annagoo dadaal aada u weyn ugu jirna sidii macalimiintaas loo kordhin lahaa, inta yartaan helnay waxaa lagu beesgareeyaa waxay ahayd baahida deegaanka ka jirto. Muxuu ahaa macalinka looga baahan yahay waa noocee, ma macalin dugsi sare ahaa mise macalin dugsi hoose dhex ahaa? Intabana waxay ku imaaneysay wada shaqeyn ka dhexeysa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ayagoo iskaashanaya xogtaas lagu beesgareynaya macalimiinta la qaadanayo. Laakiin insha Allah waa pointi u baahan in la noodgareeyo. Mar walbana wasaaradda waxay u furan tahay dhegeysiga muxuu ahaa cabashooyinka iyo fikradaha iyo talooyinka bulshaweynta Soomaaliyeed, ayadoo loo soo marsiinayo dhammaan wasaaradaha waxbarashada heerarkooda kala duwan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Baadan ugu mahad celinaya. Su-aashii labaad ayadana ay ku saabsaneyd dhanka dhaqaalaha, waa isku xiran tahay waxbarashada freega ah iyo serviceka dowladda ay bixinayso, macalinka uu ka mid yahay, iskuulka uu ka mid yahay, wax badan buugga ardayga ay ka mid tahay, waa isku xiran tahay. Laakiin anaga mabda'a macalimiinta loo kordhinaya waxa ay tahay in culeyska laga dejiyo waalidiinta Soomaaliyeed, ay helaan iskuulo public ah oo free ah oo ardaydu ay aadayaan, macalinkana iskuulka uu ka shaqeynayo. Iskuulka sifada macalinka lagu geynayo waa macalinka iskuulkaas marka horeba inuu yahay iskuul public ah. Insha Allah haddii ay jiraan kharash ka badan kharashada lagu dalaco iskuulada privateka in lagu dalacayo iskuul public ah, waa concern maxaa la dhahaye u baahan inay wasaaradda ka jawaabto. Si hoose aan waa ula socon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin mabda'a macalinka oo iskuulka kaga shaqeynaya waxa ay tahay in macalinka iskuulka sababta loo geeyaba ay tahay in culayska uu ka dejiyo waalidka Soomaaliyeed. Taasaana ku taagannahay anagoo ka wada shaqeynayna wasaaradda waxbarashada Galmudugna. Insha Allah arrintaas waa la baari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Gaalkacyo ama Galmudugna waxaan ugu hambaliyeynaynaa xaqiiqatan wasaaradda waxbarashada Galmudug aan uga mahad celinaynaa accesska siduu u baahay oo yani ardayda iyo iskuulada macalimiinta ay ka shaqeynayaan siday deegaanada ugu baaheen oo isaga xilqaameen. Wasaaradahaasna uga mahad celinayna. Aad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantaha wasiir Nuuro. Waxaan kusii soconaynaa su-aalaha dadweynaha.
Uga dhigto.
Magacaygu waa Maxamuud Cilmi Maxamuud. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya way mahadsantahay howlaha ay qabatay, laakiin waxaan weli dareemaynaa oo aan baahidoodii la daboolin dadkii shacabka ahaa oo danyarta ahaa ama barakacayaasha ahaa ama shaqola'aantu ay haysay carruurtoodii. Weli dugsida hoose iyo dhexe iyo sare wax firiya ma hayno oo ay ardadu ku bartaan. Marka haddii meel dhexe carqabadi ka jirtana inay saxdo wasaaraddu, haddii kalena dadka ardaydu wax u bartaan baan ka mid nahay ama ila degan ama anaa ka mid a carruurtayda. Weli ma hayno macallimiintii tirada badnaa oo dowladda dhexe ugu deeqday maamul goboleedyada iyo waxbarashada in ay dowladda dhexe ka bixinayso mushaarka macallimiinta. Cilaabtaasi kama fududaan.
Dadkii danyarta ahaa. Marka arrintaas wasaaradda waxaan leenahay dib u baarisa ku samayso.
Waayahay, Caaqiliin Shacabdi, kusoo dhow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Guud ahaan madaxda wasaaradda maxaad weydiin lahayd oo tale iyo tusaale ama ah dhaliilo jira haddii wasaaradda aad u haysaan?
Bismillaah, Ilaahay waa mahad iskale. Magacaygu waa Caaqiliin, afhayeenka odayaasha gobolka Mudug. Wasaaradda waxbarashada marka hore waa u mahad celinayaa. Mahadcelin ka bacdeed, waxaan wasaaradda ku dhaliilayaa, wasaaraddu waxay tidhi meel kasta oo iskuul yaallo waxaan geynaynaa macallimiin wasaaraddu ay mushaar siiso. Waxaa badan iskuullo badan oo macallimiintoodu aan aysan mushaar qaadan. Waxaa kaloo jira ardada waxaa wax lagu barayaa free. Waxaa badan meelo badan oo ardadii sidii lacagta looga qaado lacagta aysan uga baaqan. Waxaan kaloo dhaliisheeda aan haynaa meelo badan oo kumanyaal qof ay joogaan oo wasaaradda waxbarashadu aysan weli hor aysan tegin, oo Soomaaliya oo dhan ka mid ah, gaar ahaan gobolka Mudug ka sii mid ah.
Mudane wasiir, waad maqashay dabcan su-aalaha ka yimid labadaas qof oo kale. Soo dhowow.
Sida muuqataa, waxaa u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed fadhi ka baxsan fadhigan hadda ku saabsan arrimaha imtixaanaadka horta inay helaan, sababtoo waxaa aada usoo baxaysa oon aan dareemaya hadeertaan su-aalaha la qabo dhammaan shaqooyinka wasaaradda ay qabato, gaar ahaan arrimaha macalimiinta iyo iskuuladaba, inay aada xooga u saarayaan. Waa salaamaya markale caaqilka iyo qofkii ka horeeyey. Sidaa la socotaan, horta wadankeena sanooyin badan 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 ma jirin waxbarasho free ah oo dowlad Soomaaliyeed ay bixiso. Anagoo u mahad celinayna waalidiinta Soomaaliyeed iyo hay-adaha iyo dadkii isku xilqaamay in waxbarashada dalkan aysan istaagin. Wadankan waxaa gacanta ku hayay dadkaas gacanta ku hayo nafurnimo ayaa waxbarashada Soomaaliyeed lagu hayay. Kadibna ayar ayara loo soo kabanayay oo waxbarashadii Soomaaliya usoo kabanaysay. Waxaa ka mid ah dee in macalimiin dowladdu ay bixinayso oo mishaarka ay siinayso la helo si loo gaaro deegaanada. Su-aala meesha ka imaanaysa, ma ku filan tahay? Kuma filna. Dee waxaan ka hadlayay hadeertaan in ka badan 100,000 oo macalin dalka u baahan yahay si muxuu ahaa deegaanado dhan loo wada gaaro. Marka arrinta deegaanada maxaa loo gaarsiin waaye ah, safarka waa bilow, ma dhowa. Waxaa loo gaari doonaa si tadriijiya loo gaari doonaayo, ayar ayara loo gaari doonaa. Laakiin inta yarta ah ee hadeertaan ee deegaanada Soomaaliyeed macalimiinna la gaarsiiyey wax badanay ka bedeshay nidaamkii waxbarashada Soomaaliyeed. Iskuulada maanta ay ka shaqeeyaan, sidaan hore u sheegay, waxyaabaha lagu geeyo, shuruudaha lagu geeyo, kow waxaa ka ah in maxaa la dhahay macalinka iskuulka uu ka shaqeynayo aan uusan la mid ahaanin iskuulka privateka ee ardayga lacagaha aadka tirada badan looga qaadayo, inuusan la mid ahaanin. Dadaaladana waa socdaan oo waa la fidaya. Waxaa laga yaabaa deegaan hadda macalinka uusan gaarin inay jiri karto, inkastoo macalinka marka la qaadanayo nidaamka lagu qaadanayo kow ay ka ahayd in deegaanada macalimiinta u baahan lasoo gudbiyo si loogu saleeyo tirada macalinka meeshaas la geynayo. Laakiin bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegayaa waxay tahay inta maanta joogta ee qaranka maxaa la dhahayay u shaqeysa, anagoo uga mahad celinayna madaxda qaranka ee ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qaranka iyo wasaaradda maaliyadda intaba, in ugu yaraan riyadii ahayd in dalkan uu helo macalin qaran oo aadaya iskuullada ee dowladda ay gacanta ku hayso aadaya inay maanta rumowday oo la helay in la rumeyn karo. Taas laftirkeeda waxay ahayd wax mar sii horeysay aan laga fikirin oo dadku aysan sawiran karin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ayar ayar loo gaari doono hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Aada mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay. Waxaan kusii soconaynaa, daawadayaal, su-aalaha bulshada nooga imaanaya ee wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda la weydiinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Sheekh Aadan Ustaad Bile. Waxaan su-aalo idinka soo weydiinayaa magaalada Baydhabo. Anigu waxaan rabaa maanta in wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya inaan su-aal weydiiyo. Waxaana sharaf ii ah anigoo ahaa macallin soo shaqeeyey muddo 20 iyo dhowr sano wax ka badan macallin ahaa, iskuulladana macallin ka ahaa, inkastoo hadda aanan shaqaynaynin oon macallin ahayn, laakiin weliba waxaan ku jiraa bahda waxbarashada. Fursaddan la isiiyey awgeed waxaan rabaa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya inaan saddex su-aal weydiiyo.
Su-aasha koowaad waxay tahay, wasiir, innaga hadda Baydhabo ayaynu joognaa, waxaan u jeednaa aynu arkaynaa degmooyinka. Tusaale haddaan usoo qaato degmada Berdaale Bayad iyo degmada Buur Hakaba, ardada ka imaaneysa oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ka qalin jebinaysa waa ardo aada u badan. Waad ogtihiin hadde mas-uuliyad ayaa tihiin. Soomaaliya hadda amnigeeda sidii la rabay ma ahan, waddo dheeray soo marayaan oo aanan ka yarayn meesha ugu yar 60 kilomitir ayay soo goynayaan. Waxyaabo badan ayaa iska dhici kara, waa caruur. Marka maxaa u diiday degmooyinka in loogu tago ardada iyadoo la qiimeynayo amni darada ka jirta iyo dhibka dhici kara? Horta su-aashaas wasiirka ayaan si toosa u weydiinayaa maadaama fursad la ii siiyey. Su-aasha labaad waxay tahay su-aal soo laalaabatay, mar hore ayaa la weydiiyey, laakiin anigana waan ku celinayaa. Aniga ma weydiin, laakiin xasuusinay noqone. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiir, manhajka wuxuu ku qoran yahay afka Maxaaga ama af Soomaali, lahjada Maxaaga ayuu ku qoran yahay. Ardayga dugsi sare dhameeyey wuxuu rabaa jaamacad ayuu olog leeyahay ama deris leeyahay. Sidaa daraaddeed maxaa nagu qasbay in hadda af Soomaali loo soo laabto, maadaama adduunyadii luuqado international oo caalami ay jiraan sida Arabiga iyo Englishka? Su-aashaas ayadana way kugu soo laalaabatay, laakiin mar labaad ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay, anigu macallinan ahaan jiray, ardayga imtixaanka markuu gelayo welwel badan iyo waxaanay dhahaan stress ayaa kusoo kordhaya. Waxaan u jeeday ciidan oo warqado imtixaan qaybinaya oo ardaygii dul istaagan. Haddee ardaygaas waxaa laga yaabaa in xanuuno iyo inuu ka qaado. Waad ogtihiin adduunyada hadda imtixaanaadka, imtixaanka qudhiisa ayaaba la fududeynayaa, bii'a iyo environment fiican ayaa ardaygii loo diyaarinayaa. Marka taasna macalimiin hore xitaa in loo kireeyo oo waxbarashadii wax ka yaqaana malihi booliiska iyo waxba ma.
Mas-uulkaas ku sugan ama macalinkaas hore ee ku sugan magaalada Baydhabo wuxuu ku weydiiyey, mudan wasiir, dhowr su-aal. Dabcan marka waa haddaan dib kuu xasuusiyo, waxaa ka mid ah in dugsiyada ama goobaha lagu faafiyo degmooyinka ee gobolka Baay in luuqadaha internationalka ah. Dabcan wuxuu uu su-aal ka keenay in luuqadda Soomaaliga ah manhajka lagu qoro, iyo midda ugu dambeyd oo ah ciidamada oo imtixaanka shaqaalaha ka qayb qaadanaya ilaalintiisa ama qaybintiisa ka mid.
Waa mahadsan yahay macalinka, aada u mahadsan yahay. Bulshada reer Baydhabona waan salaamaya, si gaara macalimiinta iyo ardayda ku sugan. Waa ku mahadsan yahay su-aalihiisa. Waxaa muuqata inuu aada ugu kuurgalayo waxbarashada Soomaaliya iyo qaababkeeda. Su-aasha ugu horeysa ah, maxaa loo gaarsiin waayey deegaanada fogfog ee ardayda ay ku adag tahay inay soo gaaraan? Horaantii warbixinteeda waa ku jirtay. Waxaan aada ugu dadaalnaa sanad kastaba in deegaanada la faafiyo, imtixaanka la kordhiyo intii la gaari karo oo maxaa la dhahay aada loogu dadaalo in la wada gaarsiiyo. Arday walbana meesha uu joogo ayuu xaq ugu leeyahay in imtixaanka loogu geeyo. Sanadkan meelaha imtixaanka la geyn doono insha Allah oo qorshaha waxaa kamid ah Buur Hakaba, haddii Ilaahay yiraahdo. Sanadkii hore Waajid iyo deegaano kale oo aanu ku jirina la geeyey oo haddana la geynaya. Kii kasii horeeyey deegaano kale oo Qansax Dheere ay kamid tahay dhinacan Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool. Si lamida deegaanada kale sanadkan Warsheekhaa la geenaya haddii Ilaahay yiraahdo, deegaano cusubaa la geenaya. Marka sanadba sanadka ka dambeysa deegaanada aaday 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 u fidayaan. Horta arrintaas maxaa la dhahay macalinka inaan ka jaahil bixiyaan rabay intaas. Qodobka labaad, arrinta manhajka. Manhajkeena Soomaaliyeed 5 sano u maraya hadeertaana la qoray. Wixii ka horeeyey manhaj dowli ah oo dowladda ay leedahay ardayda la bari jiray waa yar, ma jirin. De manhajkana waa koraa, shantii sano waa la review gareeyaa. Inta ardayda uu gaaray sidii loo baahnaa effective muu ahaa ayaa la isweydiiyaa. Manhajka la sheegayana waa manhaj soo saaray arday Soomaaliyeed, wadaniyadda, Soomaalinimada, luqadda intaba kor ooga qaadayo.
Qayb ka mid a manhajka Englishuu ka yahay. Dee caalamka Soomaaliya hadda ay ku biireyso, ay kamid tahay bulshada Bariga Africa, sida kale standardizationka ah, wax badan oo u baahan in laisku kabaa jirto si manhajka u noqdo manhaj tayo leh, ardayda uu soo saarayan ay u noqdaan arday. Marka ma ahan inaan dhahno manhajkiina ma laga bedelo luqada uu ku qornaa, mana ahan inaan dhahno manhajka yuusan la qabsanin adduunka intiisa kale. Marka meel dhexdhexaad ah oo intaba uu ka kafargareyn karo ayuu hadda joogaa, oo meel fiican ay tahay aan aaminsannahay dabcan. Laakiin shantii sanaba sharciyadda waxaa ku qoran in dib u eegis lagu sameynayo oo waxyaabaha u baahan in la hormariyo, in maxaa la dhahay la fiiriyo. Markastana shaqadaas waa la qabtaa. Arrinta imtixaanka stresska dabcan waan dareemi karnaa, qof walba ama soo maray safarka waxbarashadana wuu dareemi karaa imtixaanka, weliba kan sanadaha ugu dambeeya ardayda ay galayaan iyo walwalka uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan bayaaniyo sanadkan ayadoo wax badan oo ay ka mid tahay imtixaanka iyo fududeyntiisa dhanka habsami socodka, waxaan kusoo kordhinay in macalimiinta qaranka sanadkan imtixaanka ilaalinayaan guud ahaan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, imtixaanka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed maxay tahay waxa ka dhexeeya ee maxaa la dhahay isu keeni kara? Hor sidaa la socotaan, ciidanka booliska Soomaaliyeed naaneystiisa waxaa la yirahdaa waa hooyada Soomaaliyeed, waa hooyada ciidanka Soomaaliyeed. Waxa ay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada, waxa ay ka shaqeynayaan waa badqabka ardaygan, waxa ay ka shaqeynayaan waa badqabka imtixaanka iyo xogtiisa. Kulug lahaanshiyaha ay ku lug leeyihiin imtixaanka ma ahan in ardayda lagu handadayo ama lagu dhibaateynayo, ee ayaga amnigooda ilaalinayaan, ayagay ka ilaalinayaan in maxaa la dhahay duruufo kale oo imtixaanka uu sababi karo uu ku yimaado. Laakiin ilaalinta iyo macalimiinta iyo falgalkooda, yani imtixaanka waa si u ilaalinaysa ardaygaas in muxuu ahaa imtixaanka u guto sidii ugu fiicneed. Walwalka iyo imtixaanka stresska uu wato iyo waxyaabaha ardayda ku kalifi kara si ay isaga fogeeyaan stresskaas oo ay ka mid tahay in ay ka shaqeeyaan waxyaabaha qashka uu ka mid yahayna, waxay ka mid tahay waxyaabaha walwalka keeni kara. Ardayda Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa inay isdejiyaan. Macalimiinta iyo booliska Soomaalida imtixaanka ka shaqeynayo ayaga badqabkooda iyo in imtixaanka ay u gutaan sida uu habsami socod leh oo ugu fiican ay u gutaan kala shaqeynaya inay kala shaqeeyaan. Imtixaanka keliya ma ahan waxa warqadda ku qoran, waxaa lagu qiimeynaya xataa akhlaaqda ardayga lagu qiimeynaya. Marka insha Allah ma ahan dad wax idiin dhimi doona, idinkana waxaan rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo in si akhlaaqaysan maxaa la dhahayaa aad imtixaankiina u gudataan haddii Ilaah yiraahdo.
Aad baa umahadsantahay wasiir. Dabcan waxay ahaayeen su-aalihii sida tooska ah bulshadii muuqaalada noo soo duubtay ay u weydiinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo ay nagala joogto maanta wasiir Nuura. Waxaan gudagelaynaa wasiir su-aalaha qoraalka ahaa ee nagula soo wadaagay qeybtii faallada ee ballaminta barnaamijkan. Qofkan waxaa uu magaciisa ku sheegay Nuur Shuqaale Cali. Wuxuu yiri: wasiirka waxaan weydiinayaa dugsiyada dhexe ardayda dhammaysay ee gashay imtixaanka ee musuqa samaysa ama qishka, qaabkee loo xaliyey, maxaase lagu xukumay?
Horta imtixaanka dugsiga dhexe waa decentralized. Waxaan ula jeedaa waa daadajisan yahay, waxaa mas-uulka ah isteedyada iyo gobolka Banaadir, ayagaa si gaara gacanta uga hayo. Insha Allah waqtigooda iyo madashooda iyo su-aalaha uga jawaabi doonaan. Laakiin ardayga mar walbaba waxaan ka fiirinayaa nidaamka guud ee waxbarashadan ka fiirinaya. Ardayga mar walbaba haddii musuq ama imtixaan isagoo qashaya lagu arko, dee waxa furan waxa waaye in maadadaas uu imtixaan ka qashay uusan xaq u yeelan doonin inuu helo. Laakiin si guud ah imtixaanka waxaa mas-uul ooga ah isteedyada iyo gobolka Banaadir mas-uulka ah. Ayagana maxay ahayd waxyaabaha ay ka dadaalaan waxaa ka mid ah in arrintaas aysan sababin khalkhal oo ku dhaca imtixaanka iyo qaabka u socdo. Laakiin si guud nidaamka imtixaanka loo qaada waxay tahay ardaygii maado musuq ku sameeya ama qash ku sameeya inuusan hanan karin, lagu ogaado inuu weliba shaqadaas waxaas uu ka shaqeynayo, inuusan maadadaas uusan heli karin.
Aad baa umahadsantahay. Qofka xiga waxaa la yidhaahdaa Khadar Maxamuud Qaaje. Wuxuu nala soo wadaagay su-aal ah: waxaa jira arday badan oo si sax ah wax u baratay, misna aan helin kaarka exaamka, error ama qalad ka dhacay wasaaradda darteed. Dadkaas maxaad ka yeeleysaan?
Ardayga ka baxaya dugsiga sare xogtiisa systemkay ku jirtaa, waxaa soo gudbiya maamulaha dugsiga.
Waxa uu usoo gudbiyaa wasaaradda stateka, isagoo usoo maraya ninka qofka u qaabilsan degmada ama gobolka u qaabilsan wasaaradda waxbarashada. Sidaasay kusoo gaartaa, waa la tafaftiraa, kadib waa la daawacaa kaarka. Haddii uu khalad dhaco marka ardayga waa u furan tahay inuu la soo xiriiro iskuulka, uu la xiriiro muxuu ahaa degmada, uu la xiriiro wasaaradda, uu la xiriiro federaalka. Wado walba oo ardaygaas kaarkiisa ku heli karana waa laga shaqeynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Arday ku weyn kara kaarkiisa dayac ku yimaada dhanka wasaaradda ama ka yimaada dhanka wasaaradaha maamul goboleedyada ama ka yimaada degmooyinka ka yimaada, saas imtixaanka ku weyn kara, aadaa looga dadaalaa, mana jiri doonto insha Allah. Haddii ay dhacdo, waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulka inay u gaaraan, sababtoo ah xogta iyo ardayga iyo meeshu imtixaanka ku galaayo iyo qaabku u galaayo, markii laga soo tago baahinada loo sameynayo iyo wacyigelinada loo sameynayo, ogeysiisyada loo diraayo, toos waxa uga helayaa iskuulka oo isaga markaas ka qalin jebinayo u dhigto.
Waa mahadsantahay. Qofka xiga waxaa la yihahdaa Yunis Faarax Axmed. Wuxuu yidhi: xuquuqda kormeerayaasha iyo ilaaliyaasha imtixaanka ee 3dii sano ee ugu dambeysay aawe?
Waa mahadsan yahay. Waa u hambalyeynaya inuu shaqadaas qeyb ka ahaa oo caruurta Soomaaliyeed mid ka mid ah noloshiisa shaqo uu ka shaqeeyey si imtixaan hufan loo qaadi lahaa. Xuquuqda uu leeyahay qofka kormeeraha ah waxyaaba laga dadaalay kamid tahay si uu u helo haddii uu gobol aadayo iyo haddii, maxaa la dhahay, uu gobolka Banaadir joogayo. Dabcan de haddii ay dhici weydana, wasaaradda mar walbay lasoo xiriiraan. Waxay leeyihiin ururo, waxay leeyihiin team xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka aaday ugu xiran yihiin. Haddii su-aashaasoo kale ay jirto, uu maxaa la dhahay, waxaa aada u haboon inuu lasoo xiriiro xafiiska, ama waxaa haboon, maxaa la dhahay, inuu wasaarad toos ula soo xiriiro. Laakiin xuquuqda ay leeyihiin waa xuquuq imtixaanka markii lagala la qaato. Haddii laga dib dhacana, maxaa la dhahay, insha Allah waa wax deyn lagu leeyahay wasaaradda inay bixisa ay tahay.
Aad baa mahadsan tahay, wasiir. Qofka ugu dambeeya ee dadka su-aalaha kusoo weydiiyey waxaa waaye Cabdikaafi Maxamuud Cali. Laba su-aal oo isa saaran uu ku weydiiyey. Wuxuu midda koowaad ku yiri: maxaanan loo arkin qof qish sameeyey ama bixiyey ee la xukumayo maxkamad ka soo muuqday? Isla Cabdikaafi wuxuu ku weydiiyey: imtixaanka dowladdu ma leeyahay serial number lagu ogaado goobta uu qishku ka baxay?
Waa mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu kormeerayaasha ama macalimiinta imtixaanka ilaalinaysa ka mid ahaa, sababtoo ah waxuu aada u fahansan yahay nidaamka imtixaanaadka iyo qaabka loo qaado. Horta arinta qashka ama musuqa imtixaanka dadka sameeya aaday wasaaradda uga taxadartaa. Kormeer joogtaa la sameeyaa, waxaa la sameeyaa la socod joogto ah maalmaha imtixaanka uu socdo. Waa dhacday, waa lasoo qabtay, waa la xukumay, waajibkii dowladda ka saarnaana waa ay ka gudatay. Muxuu ahaa, sanadkan insha Allah saasoo kale looga shaqeyn doona haddii Ilaahay yiraahdo. Ama kormeere ama ilaaliye ama arday ka shaqeynaya musuqa imtixaanka, sidaan hore u sheegnay, waa waxyaabaha uu ku muteysan karo in, maxaa la dhahaye, lagula xisaabtamo, qaab dooli ahna lagula xisaabtamo. Arinta ah imtixaanka ma leeyahay serial number? Dabcan imtixaanka waxa uu leeyahay aqoonsi gaar ah, deegaanka imtixaanka lagu galayo iyo goobta imtixaanka lagu galayaba serial number ay leedahay. Nidaamkana wuxuu yahayba imtixaanka waxa lagu galo waa number ee magac ma ahan. Ardaygana roll number buu haystaa, xarumahana maxay ahayd waxay leeyihiin code bay leeyihiin, taasaana lagu shaqeeyaa. Waana nidaam maxay ahayd wasaaradda ay si gaar ah ay uga shaqeyso, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka.
Waa tahay, mudane wasiir, aadan kugu mahad celinaynaa sida aad uga jawaabtay su-aalihii ay kula soo wadaageen dadkii habka muuqaalka, habka qoraalkaaba noogu soo gudbiyey. Intaas kadib waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, annagoo kaaga mahad celinayna fariintaada ugu dambeysa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee miisaankiisa leh u fadhiisanaysa maalin kadib.
Aad baa u mahadsantihiin. Marka hore ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa soo gaarteen meeshii ugu habooneed ee ugu ficneed ee qof dhalinyaraha uu soo gaaro, kadibna uga gudbo nidaam kale ee waxbarasho oo stepkii labaad ah. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiina guul. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogaan ee imtixaanka u fariisanaysa isbuuca soo socda 14-ka Juun, waxaan u rajeynayaa dhammaantooda, haddii Ilaah yiraahdo, guul. Fariintaan u dirayaa waxay tahay: kow, imtixaanka ma ahan ciqaab la gelinayo ardayga Soomaaliyeed, waa nidaam lagu qiimeynayo heerkiisa waxbarasho, maskaxdiisa, IQ-giisa uu ku muteysanayo dukumenti caddeynaya inuu ka baxay. Sidaas aawadeeda, adigoo jooga meeshii u dambeeyey, adigoo jooga meeshii aad ku guran lahayd mirihii ugu horeeyey ee waxbarashada, Ka ilaali in, maxaa la dhahay, imtixaankaaga uu calaamad u noqdo ama adiga aad calaamad u noqotid inaad imtixaan musuqdo ama imtixaanka aad ka raadiso meel aan maskaxdaada ahayn. Taas waa qodobka labaad, qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan idinkula dardaarmaya waxa ay tahay inaad la shaqeysaan bahda waxbarashada ee idinkala shaqeynaysa imtixaanka, haddii uu ahaan lahaa kormeere, haddii uu ahaan lahaa ilaaliye, haddii uu ahaan lahaa booliska Soomaaliyeed. Intaba adinka iyo badqabkiina iyo imtixaankaas inuu badqabay ka shaqeynayaan, habsami socodka imtixaankay ka shaqeynayaan. Adinkana waxaa idinkaga baahan yahay inaad kala shaqeysaan. Ogaada, imtixaanka waxyaabaha la qiimeynayo keliya ma ahan waxa warqadda ku qoran. Waxyaabaha la qiimeynayo waa akhlaaqda iyo ardayga wanaagga uu ku sifeysan yahay si uu imtixaanka u galo. Sidoo kale waxaan dardaaran u jeedinayaa dadka ka shaqeynaya imtixaanka ee heerarkooda kala duwan leh, ama ha ahaadaan kormeerayaal, ama ha ahaadaan ilaaliyayaal, ama ha ahaadaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya. Waxaa ka saaran waa waajib, waajibkaasoo ah ardayga badqabkiisa iyo imtixaanka badqabkiisaba inay ilaaliyaan. Dhammaantiin insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul. Ma idin kala qaadayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idiin rajeynaynaa idinkoo imtixaan ku guuleysta iyo anagoo ku kulanna imtixaanka idinkoo guuleysta. Aada u mahadsantihiin. Arrinta labaad ee rabo inaan ka hadlaa marka waxay tahay inaan u mahadceliyo dadka ka qayb qaata imtixaanka ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ee ugu horeeyaan dadka imtixaanka kormeerayaasha ka, dadka ilaalinaya ee dalka daafihiisa imtixaanka dartiisa u jooga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagana lafdhabar u ah imtixaankan inuu guuleysto. Nidaamkan waxbarasho ee ardayga uu ka gudbayo, sidaan hore u sheegay, maahan wax lagu ciqaabi doono ee waa nidaam lagu qiimeyn doono heerka darajo ee ku muteysan doono dukumentiga. Dhammaantoodana insha Allah waxaan u rajeynayaa guul haddii Ilaahay yiraahdo.
Aada iyo aada umahadsan tahay wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Nuuro Mustaf Mukhtaar ayay ahayd oo marti noogu ahayd barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, idinkana aad ayaan kaga mahad celinaynaa sida wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda aad ula soo wadaagteen su-aalihiina. Dabcan waan rajeynayaa intii qof ee fursaddu heshay inay su-aalaha soo weydiisana jawaabtii ay siisay wasiirku inay ku qanceen. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijkan lacayn ku kulmayna, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.